Sida maanta.
Rag waxaan qaban baa abaal loogu qabaa, wixii qabta abaal looguma qaba baa la yidhi. Nin waxa aan qaban aan gar ku ahayn yeelay ayaa laydhahaa abaal baa lagu hayaa oo abaal baa lagugu qabaa oo waxaan ku qaban baad qaadatay. Laakiin wixii qabta abaal looguma qabo. Hadduu ninba yaho Ilaahay nin ka dhigay, wixii qabta waa inuu siday tahay u qaataa oo uu gartiisa halkaa ka akhristaa. Iminka Somaliland nabadgelyadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii ay ku dhaqantay, ay ku dhisantay, ay heerkan ku soo gaadhay, murankii iyo ismaandhaafkii ayaama dhoweyto aynu maqmaqlaynay ee madaxdu isaga timid ee madaxweynuhu u yeedhay qolyihii kale ee xisbiyada ee ay meel wax isla dhigeen, dadkoo dhamm wuu ku farxay, Soomaaliya oo dhammina way ku faraxday. Waxaananu leenahay Ilaahay madaxiinna iyo muuqiinna ha raajiyo, gaar ahaan madaxweynihii ka odayeeyey ee dulqaatay ee isugu yeedhay xisbiyada. Waa abaal loo hayo, waana wixii loo doortay ee madaxweynenimada loogu gartay ee laga sugaayey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay ballanka ay qaadeen iyo dadka farxadda ay ka farxiyeen inay kaga dhabeeyaan oo muran la'aan iyo ismaandhaaf la'aan sidaasi dalku arrintii ku dhammaato oo lagu dhammeeyo, aynu howlaha inta inoo harsan halkaa ka bilowno ayaa loo baahan yahay. War waxaynu u baahan nahay inaynu waxaynu nahay dal yar oo aan la aqoonsan. Waxaa og tihiin muranka yara inaga dhexdhacaba in cadowgeennu ku farxaayo. Waa og tihiin cadowga aynu leenahay. Waa og tihiin waxa weli ku hadal haya kuwii yidhi adduunyada ha ka tirtiro, maamka adduunkaba ha ka saaro, kuwii yidhi ee dayaaradaha carruuraha yaryare ciyaala iskuullada ku dubinayey ayaa weli ku soo hadal haya. Markaynu murannaba way ku farxayaan. Kolkaa miyadaan dhiig iyo damiir lahayn kuwa murmaya ee doonaya halkan inay wax ka dhex sameeyaan? Dee waa qalan habeenna jirin. Laakiin madaxweynaheenna madaxiisa allaha raajiyo iyo madaxda xisbiyadu warkii ay ku baaqeen daraato aad buu nooga farxiyey, dadweynahoo dhammi aad buu ugu farxay, shacabkaa loo garaacay. Waxaynu u baahan nahay in sidaasi hawsheennu ku dhammaato oo aan muran dambe iyo ismaandhaaf dambe aanaan maqal oon cadowgeen dambe laga farxinin. War markaynu muranno cadowgeennu farxaya, wax dambe oo xuno inagama dhacadadaayo murankaynu muranno ayuu ku leeya oo ku haysaystuu ku farxaya. Kolkaa waxaynu u baahan nahay waa warkii laydinka sugaayey, nabadgelyada iyo midnimada iyo sidaa ku dhammayseen waa wixii laydinka sugaayey. Gaar ahaan madaxweynaha waxaa la yidhi dee nin weyn waa mustambeed, waxyaabo badan baa mustambeedku liqaa u qariyaa, wax walba waa lagu dhex tuuraa, mustambeedka wuu qariyaa, wax dambe wixii aan la doonayn in dib loo arkaba mustambeedkaa lagu tuuraa. Madaxweynuhu waa mustambeedkii wax walba liqaayey ee qarsanayey ee dulqaadanayey, inuu taasi sii labanlaabaa isagana looga baahan yahay dulqaadka iyo daadihinta ummadda. Qoladan xisbiyaduna iyaguna dadweynuhu wuxuu ka sugayaa nabadgelyo ay ugu baaqaan oo aan lahayn rabshad oo aan lahayn muran, oo wixii ay xaq u leeyihiin marka la mariyo ayaa loo baahan yahay inay sidaasi iyaguna ku dadaalaan. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo taagnaado. Rag wixii qabta abaal looguma qabo, waxaan qaban baa abaal loogu qabaa.